Xorriyadda waa shay qaali ah, marba haddii uu qofka waayana shaki la'aan wax kale ka fekeri maayo aanan ka ahayn si uu dib ugu soo ceshan lahay xorriyaddiisa. Laakiin ka waran qofkiiba haddii uu ku dhashay meesha ugu weyn ee xorriyad laysaga qaado oo xabsi gudihiis ah? Dabcan waxaa shaki la'aana inay tahay dhibaato boqol jibbaarantay. Dhibaatooyinkaas aa kasoo sheekeeyey waxay ku dhacday shakhsigan hortiina ka muuqdo oo lagu magacaabo Shin Dong. Waa muwaadin u dhashay dal ee dunidu ku tilmaamtay inuu yahay xabsi kor ka furan. Micnaha daawadahayga waa dalka Waqooyiga Kooriya. Sheekada layaabka leh aan raba inaan maanta idinla wadaago waa ninkan iyo siduu ku noqday qofka keliya ee taariikhda la hubo inuu ka baxsaday xabsi ku yaala gudaha Waqooyiga Kooriya. Fadlan isku day weli haddaadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto, oo waxaan rabnaa inaan dhawaan gaarno 400,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Shin Dong wuxuu ku dhashay gudaha North Korea ama Waqooyiga Korea sidaa u taqaanaan, laakiin ma ahayn meeshuu ku dhashay magaalo. Wuxuu ku dhashay xabsi lagu magacaabo Camp 14 oo weliba ku yaala gudaha waddankaas. Waa meel aan laga bixi karin oo lagu dhalan karo, islamar ahaantaana lagu dhiman karo. Shin yaraantiisa ma uusan aqoonin wax la yidhaahdo xorriyad, oo wuxuu kusoo koray shaqo joogto ah, gaajo, cabsigelin iyo weliba cadaadis aad iyo aad u fara badan. Haddii uu qalad sameeyo waa la garaaci jiray, weliba si xadka bax ah. Sidoo kaleetana marka uu gaajoodo cunnana uu weysan yahay, wuxuu cuni jiray cayayaanada si uu uga helo wax wal oo energy ah. Waxyaabaha uu calooshiisa geynayo waxay doonaanba ha noqdaane. Waa ogaa daawada waxaa isweydiinaya wiilkan yarkaa iyo sababta uu noloshan adag u muntaystay iyo sababta uu xabsiga ugu dhashay. Haddaba ogow, North Korea ama Waqooyiga Korea waxaa ka jira nidaam ah haddii qofka uu dembi ka galo dowladda, asaga keligiisa lasoo xiri maayo ee waxaa la xiraa dhammaan qoyskiisa oo idil, oo dhammaantooda waxay marayaan hal ciqaab. Ninkan oo ah Shiinna hooyadiis ah waxay dembi ka gashay dowladda, oo waxaa lasoo xiray aabihiis, walaalkiis iyo dhammaan qoyskiisa oo idil. Asagana wuxuu ku dhashay gudaha xabsiga. Sidaas awgeed asagana wuxuu mutaystay ciqaabta, weliba asagoonan geysan wax dembi ah. Shin wuxuu sheegay in ilmaha yaryarka ee xabsiga gudihiisa ku jira lagu barbaariyey nidaam ah inay waxba qarin. Macnaha daawadahayga, waxyaabo badan aa jiro oo xabsiga gudihiisa laysku dhaafsanayo. Sidaa darteedna waxyaabaha qaar ee ilmaha lagu ag sheego ma qarinayaan, oo si toosay waxay u geynayaan meelaha wax lagu baro oo xabsiga gudihiisa ku yaalo. Daawadahayga, maalin waxaa dhacday in Shin uu usoo galay walaalkiis iyo hooyadiisa oo sheekeysanayo, weliba ka sheekeysanaya qaabka ugu macquulsan ee xabsiga ugu baxsan karaan, maadaama ayaga ay yaqaanaan nolosha ka jirta dibadda oo weliba weligood aynan ugu sheekeynin Shiin. Laakiin asaga muxuu sameeyey? Wuu baxay, kadibna hadalkii ay ku hadlayeen walaalkiis iyo hooyadiisa wuxuu u sheegay macalin wax u dhigaya oo weliba gudaha xabsiga wax ugu dhigo. Islamarkiina macalinka wuxuu xogta u gudbiyey maamulka xabsiga, oo waxaa lasoo qabtay Shiin iyo weliba qoyskiisa oo idil. Xogta u gudbiyey Shiinna waxay sababtay in hooyadiisa la toogto, walaalkiis isaga la dhashana la daldalo, asagana la jir dilay oo weliba loo jir dilay si xadka bax ah. Kadibna waxaa laga soo baxshay qaybta lagu ciqaabayay oo xabsiga intiisa kalaa la keenay. Wuxuuna sheegay Shiin in jirkiisa qayb ka mida xitaa la gubay, oo ahayd ciqaabta ugu darneyd uu la kulmay inta uu xirnaay ama uu ciqaabta marayay. Kadib rafaad iyo dhibaato fara badan uu la kowsaday noloshiisa, maalin maalmaha ka mida wuxuu la kulmay maxbuus kale ee iskula xirnaayeen xabsiga. Kadibna maxbuuskaas wuxuu uga waramay oo weliba Shiin uu u sheegay inay jirto nolol ka duwan midda hadeertan uu ku nool yahay, oo weliba bannaanka ay ka jirto nolol fiican, taas uu ka heli karo cunto fiican, nolol xor ah iyo waxyaabo fara badan. Shiinna waa marka ugu horreysay noloshiisa uu maqlayo inay jirto nolosha uu ku nool yahay mid ka duwan, wuxuuna si fiican u fahmay in nolosha ay keliya ahayn xerada uu markaas ku xirnaayay. Rabitaan ka badan kii horoon wuxuu u muujiyey inuu xog badan ka ogaado wax bannaanka ka jiro, isagoo weliba wareysanaya ninka saaxiibkiis ahay oo markaas ay isbarteen. Daawadahayga, sheekooyin fara badan kadib oo dhex maray Shiin iyo ninka u sheekeynayay, wuxuu Shiin markii dambe go'aansaday inuu xabsiga isaga baxsado. Ninka ugu sheekeynaya nolosha bannaanka ka jirta iyo isagaan waxay isku fahmeen inay isla dejiyaan qaabkay u baxsan lahaayeen iyo howlahaas. Kadibna Shiin wuxuu bilaabay inuu indhiindheeyo sida ugu macquulsan ee ku baxsan karaan asagii iyo saaxiibkiisa, oo weliba ay ku bahoobeen baxsashada. Qorsheyn dheer kadib, Subax ka mid a 2005-tii, Shiin iyo ninka isaga ahay waxay bilaabeen inay baxsadaan oo weliba ay u baxsadaan si deg deg ah, ayagoo weliba ka faa'iidaysanaya kala wareegga askarta maxaabiista ilaaliso oo weliba aad iyo aad u feejigaan, maadaama xabsiga uu yahay derbi dheer, sidoo kaleetuna uu ku wareegsan yahay silig oo weliba korontadiisa aad iyo aad u sarreyso. Shiin iyo ninka isaga ahay waxay isku dayeen inay derbiga ka boodaan, oo weliba waxaa hormaray ninka, isagoo weliba isku dayay inuu derbiga ka boodo iyo siligaba, laakiin nasiib xumo ninkii waxaa ku dhigay korontadii aadka iyo aadku awoodda badneed oo wuxuu ku dhintay muddo sakamo gudahood ah. Ninka Shiin ahay mar allaala markuu arkay in saaxiibkiis uu dhintay, wuxuu go'aansaday inuu hore usii socdo, sababtoo ah haddii uu laabto laba gooraba waa la dili lahay. Wuxuuna sameeyey caqli fiican, kaasoo ah in meydka saaxiibkiisa oo uga tallaabo korontada. Nasiib wanaagsa way u suurta gashay Shiin oo wuxuu uga gudbay meydka saaxiibkiisa korontada, asagana sidaasuu ku baxsaday, bannaanka xabsiguuna joogaa. Wuxuuna islamarkii isku dayay inuu aad iyo aad uga fogaado xabsiga iyo agagaarkiisa, isagoo weliba helay dhar militari ah, wuuna gashtay. Sidoo kale cuntana wuu helay oo wuu qaatay cuntadiina, isagoo weliba dharkiisa gashanuuna wuxuu aaday dhanka xuduudka oo wuxuu rabaa inuu dalka dhan isaga baxsado, maadaama dalkiisa Waqooyiga Korea haddii uu sii joogo uu naftiisa ku weyn karo. Wuxuu isku dayay ninkan inuu si deg deg uga baxsado dalka. Xogta uu ku duulayo in nidaamka baxsashadiisana waxaa ka dambeeyey saaxiibkiisa dhintay, maadaama uu aad iyo aad uga yaqaanay bannaanka. Shiin wuxuu sheegay in muddo gaaban uu ku gaaro xuduudka Jayna ay la wadaagaan North Korea. Kadibna waxaa u suurta gashay ilaalada xuduudka inuu isaga dhigay askari, kadibna uu weliba xataa siiyey qaarkood laaluush oo cuntada ah, waxayna ka ogolaadeen inuu gudbo. Nasiib wanaagsa waxaa u suurta gashay inuu ka gudbo xuduudka oo weliba uu u gudbo dalka Jayna. Muddo oo jooga dalka Jainana waxaa u suurta gashay Shiin inuu nolol tii hore 100% dhaanto uu ka helo dalka Jayna, laakiin markii dambe wuxuu sheegay inuu usoo wareegay dalka Koonfurta Korea oo weliba aad iyo aad ay u xifaaltamaan Waqooyiga Korea. Baaris fara badan oo Shiin la marsiiyey, isagana uu ugu waramay taariikhdiisa iyo weliba backgroundgiisa, waxay ogolaadeen inuu ku noolaado dalkaas, oo xitaa waxay siiyeen deganaasho iyo dhalasho buuxdo oo weliba uu ku noolaan karo dalka Koonfurta Korea, oo aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen Shiin. Ilaa markii dambe nin Amerikaana oo saxafiya uu maqlay ninkan sheekadiisa, kadibna wuu soo raadshay oo waxaa loo waday Shiin dalka Maraykanka. Taariikhdiisa uurkutaallada ah oo weliba aad iyo aad uga yaabisay dadka markii la maqlane, niman khubaro ahaa waxay ka qoreen buug oo ay ugu magac dareen Escape from Camp 14, oo weliba buuggan aad iyo aad wuxuu uga gadmay dalka Maraykanka iyo caalamka intiisa kaleeto. Hanti aad iyo aad u fara badanaan laga sameeyey buuggan iyo qoritaankiisa. Shiinna wuxuu ka mid noqday nasiib wanaag dadka dhibkii naadirka ah ee weliba sheekadiisa ka faa'iiday. Wuxuuna noqday Shiin markii dambe milyaneer oo weliba aad iyo aad looga wareysto arrimaha ad adeega iyo waxyaabahaas. Daawadahayga, anaga oo ah dadka sheekadan maqlay laakiin aysan ku dhicin, waxaa hubaal ah inay tan na tusayso in wax walbo lagu dadaalo laga dhigi karo macquul. Bal ila sawiro nin ku dhashay xabsi, sidoo kaleetana ku nool dalka Waqooyiga Kooriya, haddii uu xabsigaas uu ku dhashay uu kasoo baxsaday. Dabcan waa arrin macquulgal ahayn sida caqliga saliimka ah oo u fakaro, laakiin ninkan asaga ah oo Shiina macquuloo ka dhigay, welibana wuxuu ku nool yahay hadeerta nolol midda ugu sarreyso. Laakiin ka waran haddii uu samey lahay cagsigeeda oo ah aniga intaan ku dhashay intaanu ku koray camal oo intaanu ku dhimana haddii uu dhihi lahay? Dabcan waxba muusan faa'iidi lahayn. Aniga xasuub ahaanna waxaan kula tali lahay, maadaama aad dhallinyaro u badan tihiin, inaad tallaabo uun qaadaan, si aa wax wal oo tallaabo ah markaa qaadaan aa wax u heshaan. Laakiin tallaabo haddaadan qaadin waxba ma helaysid oo meeshaada jooge, evenna waxbaaba kaasii jarma, macnaha inta aa haysataa wax kasii go-ayaan. Ugu dambeyn daawadahayga, waxaa u malaynaa inaa aad ugu wareersan tihiin YouTube-kaygan weyn ee Xaasuub iyo waxyaabahan ka damacsanahay, sababtoo ah wax muuqaala oo buuxo oo macnaha muuqaal dhammaystirna ma aanan soo gelin muddo ku dhow 5 bilood oo intiina ogaa oge, sababtoo ah waxaan furtay YouTube labaad oo Xaasuub Plus aan ku qoray. Halkaasna waxaan soo gelshaa waxyaabaha ay iga barateen oo ah challenge-yo iyo waxyaabo kaleeto maaweelo ah. Sidaa badankiina ogtihiinne, YouTube-kan weyn oo Xaasuub ah waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyo iyo sheekooyin iyo waxyaabo aad iyo aad idiin anfaco, anagoo idinna aan ka wada faa'iidno, halka barnaamijyadeeda kaleeto oo challenge-yada iyo waxyaabaha kale ahne aan kusoo gudbin doono YouTube-kayga labaad oo Xaasuub Plus ah. Ee fadlan haddaadan weli kusoo biirin, isku day inaan kusoo biirto YouTube-kaas labaad. Sidoo kalena waa ii muhim in YouTube-kaygan Xaasuub ay gaarsiisaan 400,000 oo subscribe. Daawadahayga sharafta leh, waa ku maasantaa wakhtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgeliyo.